Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood oo dagaal qaraar u galay maalintii shanaad. Dhinacyada dagaalamaya oo isku ridaya hub aada culculus iyo duqeyntii ka soconaysa magaalada Laascaanood oo sii kordhay. Culimada ugu waaweyn gayga Soomaalida oo si kulul uga hadashay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood soona saaray warbixin, iyo Somaliland oo sheegtay in sawirada lagu faafinayo baraha bulshada ee magaalada Laascaanood laga soo qaadaya ay yihiin kuwo been abuura oo wadamo kale ka dhacay. Dhinacyadii dagaalamayay oo isu gabadhacsatay rasaas goosgoosna caawa ay ka soconaysa magaalada Laascaanood. Qodobada iyo qodobo kale ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonay. Haddii muuqaalkan uu kusoo garo, saaxiibadaada la wadaag. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo maalintii shanaad uu ka soconaya dagaal aada u qadhaar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka oo iska caabinaya ciidamada Somaliland ayaa waxa uu galay maalintii shanaad. Dagaalkan waxa uu xooggiisu ka soconayaa dhinaca bariga ee magaalada Laascaanood, iyadoo oo dhinacyadu ay isu adeegsanayaan hub aada u culculus. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa waxay isku ridayaan hub waaweyn oo laga maqlaya meelaha lagu dagaalamayo meelo ka baxsan. Goobjoogayaal goordhaweedaan la hadalaya waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalku uu caawa maqribka istaagay, iyadoo oo dhinacyadu ay isu adeegsanayeen maanta hub aada u culculus oo marmarka qaarna dagaalku uu istaagayay, iyada oo aada u malaynaysa marmarka qaarna in dhinacyadu ay kala nasanayaan. Wararka ayaa waxa ay sidoo kale noo xaqiijiyeen in dhinacyada dagaalamaya maanta ay soo kala gaadheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac kadib dagaalkan oo ah mid xooggan ah oo maalmihii lasoo dhaafay aada uga cuslaa. Dhinacyada dagaalamaya ayaa waxuu dagaalkoodu xalay soo bilowday saqdii dhexe, iyadoo oo ilaa iyo maanta dagaalku halkaasi uu ka soconaya, marmarka qaarna uu istaagayay. Saraakiil u hadashay ciidamada deegaanka ayaa waxa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in meelo hor leh ay ka qabsadeen Somaliland, saraakiil badan iyo askarna ay ka dileen sida ay sheegeen. Waxa ay sheegeen in goobo horleh ay weerar kaga ekeeyeen ciidamada Somaliland, iyaga oo sheegay in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen, baabuurna ay ka gubeen sida ay sheegeen saraakiil u hadashay ciidamada deegaanka. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland ayaa iyaguna waxay iska caabinayeen ciidamada deegaanka ee weerarka kuwa, waxaana la sheegay in dagaalkan uu ka cuslaa dagaaladii maalin hore ka dhacayay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool oo galay maalintiisii shanaad, waxaana dagaalku xooggiisa uu ka soconaya bariga magaalada. Duqeyntii ugu cuslayd ayaa ka soconaysa magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, iyadoo oo duqeyntu aad u malaynayso marba marka ka dambeysa inay sii kordhayso. Somaliland ayaa waxa ay duqeyn aan kala joogsi lahayn ka wadaa magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, iyadoo oo la sheegayo in goobo badan oo dad rayida ay degan yihiin duqeyntaas ay ku dhacso oo ka baxsan meelaha lagu dagaalamayo. Sawirro iyo muuqaalo laga soo qaday waxay muujinayaan in burburka duqeyntaas ay geysatay, iyadoo oo la sheegayo in hubka waaweyn ay Somaliland adeegsanayso. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in magaalada bartamaheeda ay ku dhacayaan duqeyn aada u culculus oo ka imaanaysa ciidamada Somaliland goobaha ay ku sugan yihiin. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay si toosa u duqeynayaan magaalada, iyada oo magaalada laga arkayay meelaha madhaafiicda culculus ay ku dhacso. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaan oo goor dhaweyd aan la xidhiidhnay ee waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalkii ka dhacayay magaalada Laascaanood uu istaagay caawa maqribkii, iyada oo dhinacyada aad mooda inay kala nasanayaan kadib dagaal 5 maalin qaatay oo halkaasi ka soconayay, iyada oo habeen iyo maalinba dagaalkaasi uu soconayay. Dagaalkii xalay bilowday 3dii habeenimo ayaa waxa uu soo garay caawa maqribkii, iyada oo dhinacyadu ay isku rideen hub aada u culus, waxaana laga maqlayaa hubka ay isweydaarsanayaan meelaha ka baxsan meelaha lagu dagaalamayo. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa soo kala gaadhay, iyada oo la sheegayo in ciidamada Somaliland khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada deegaanku. Sidoo kalena waxaa la sheegaya in ciidamada deegaanka iyagana khasaare ay kasoo gaadhay dagaalka halkaasi ka soconaya maalintii shanaad ee u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo weliba ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood maalintii shanaad. Culimada ugu waaweyn gayga Soomaalida oo ku kala sugan dalka iyo dibadda ayaa waxa ay sheegeen ama khudbadihii maanta ay kusoo qaateen dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo weliba Sheekh Shibili oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa waxa ay maanta si kulul uga hadleen dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Sheekh Umal oo ugu horreyn la hadlaya waxa uu sheegay in dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood aan loo baahnayn, Somaliland ay joojiso, iyaga oo sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in dadka rayidka iyo goobaha dadka rayidka.
Ay ku sugan yihiin la duqeeyo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa intaasi ku daray in Somaliland aan loo baahnayn inay duqeyso magaalo Soomaaliyeed oo dad rayid ay ku sugan yihiin, lamana aqbali doono, ayuu yihi Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlayay khudbadii maanta oo Jimcada magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waxa uu sheegay in dad Soomaaliyeed oo dad rayid aan waxba galabsan duqeyntaasi lagu leynayo. Waxa uuna ugu baaqay Somaliland inay joojiso duqeynta ay ka wada magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Sidoo kale waa Sheekh Shibili oo isna warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in Somaliland lala hadlo oo duqeynta ay joojiso. Waxa uu sheegay Sheekh Shibili in duqeynta ka socota magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool marnaba la aqbali doonin, isaga oo sheegay in dad Soomaaliyeed ay nasiib darro tahay in lala dhaco madaafiic. Waxa uuna sheegay in dagaalkaasi si degdeg loo joojiyo. Diinta Islaamka ma ogola in la daadiyo dhiig, waxaana ugu baaqaya dhinacyada dagaalamaya oo Somaliland ugu horeyso inay joojiso madaafiicda, ayuu yihi Sheekh Shibili oo isaguna khudbadii Jimcada ka hadlayay. Somaliland ayaa iyaduna waxay ka hadashay duqeynta ka soconaysa magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Somaliland oo warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in marnaba aysan duqeynin magaalada Laascaanood. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ku qorna luqadda afka Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in marnaba Somaliland aysan duqeyn magaalada Laascaanood. Wararka iyo sawirada la isla dhex maraya ee baraha bulshada lagu faafinayana ay yihiin baabuur, iyada oo sheegtay in sawirada lagu faafinaya baraha bulshada ay yihiin sawiro ka dhacay dalkaasi Yaman iyo weliba dalal kale. Waxayna sheegtay in wararkaasi warbaahin dan kale kale Somaliland ama sii hurunayso colaadda ka socota magaalada Laascaanood inay yihiin. Warkaasi lagu faafiyey baraha bulshada ee muujinaya in magaalada Laascaanood Somaliland ay duqeysay waxba kama jiraan, faafinaya kooxa dan kale Somaliland oo raba inay sumcadda Somaliland dilaan, ayay lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Sawirada lagu faafiyey baraha bulshada waxay yihiin sawiro ka dhacay dalkaasi Yemen oo duqeyn ka dhacday dalkaasi Yemen loo geystay, waxayna sheegeen in marnaba Somaliland aysan duqeynin magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool oo maalintii shanaad uu ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Hadalkan ka soo baxay Somaliland ayaa imaanaya iyada oo maanta si toosa loo soo duubayay sawirro iyo weliba muuqaalo oo loo baraha bulshada loogu soo bandhigayay goobo Somaliland ay duqeysay oo ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, oo ay kamid yihiin masjidka weyn ee magaalada Laascaanood iyo weliba cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo lagu daaweynayo dadka ku dhaawacmay dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood maalintii shishan.
بس ساس دفاع ساس وقاعد وريا قرية ساس برك سوتش وريا وريا ساس برك سوتش.
Jooji waa qasali, jooji saas.
كام كاس كوتش وانا نار صاحب يلا مقلن ciidan marqaat lamayo.
Jooji saas.
Ciidanku waad aragtaan, gobonimo dir buu ku dagaalamayaa. Waad aragtaa, waad aragtaa.
Saliidda la وريا saliidda.
Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa dagaal culus ku dhex maraya, iyada oo caawa la isu habeensay dagaalkii bilowday xalay, waxaana dhinacyadu ay isu adeegsanayaan hub aad u culus. Wixii faahfaahina dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood iyo meelaha la kala maraya warbixinadana dambe ayaad.